Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa furay kulan lagaga hadlayay xidhiidhinta mashaariicda Baanka Adduunku ka wada Somaliland, taasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha iyo wasaaradaha ay ka socdaan mashaariicda Baanka Adduunku ka taageero Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, Dr Sacad Cali Shire, oo ka waramay muhiimadda kulankan iyo sida loogu baahan yahay in laga faa'iidaysto mashaariicda Baanka Adduunku ka wada Somaliland.
Sidii agaasimuhu yidhi, waa shirkii labaad oo noocan oo kale ah ee aynu isugu nimi. Sideedaba World Banka muddo badan ayuu inaga caawin jiray mashaariic. Mashaariicdaa waxaa laga fund garayn jiray Multi Partner Fund, sanduuq la yidhaahdo, way kusoo shubi jireen deeqbixiyayaashu. Markii horena xaruntu waxayd Nairobi, way noo fududayd had iyo jeer aynu miiska fadhiisanno oo qaybteenna aynu halkaa ka qaadanno. Markii dambe Xamar baa loo wareejiyey, wuu inaga fogaaday miiskii lagu qaybsanayo wax. Laakiin iminka waxaa inoo furmay mashaariicdii ay fund garaynaysay IDA ee tooska ahayd ee Soomaaliya loogu talagalay. Wixii Soomaaliya loogu talagalay ayaa inteenna haba yaraatee aynu wax ka helnaa inaku. Sidaa awadeed imika waxaa inoo socday ilaa toddoba mashruuc baan filayaa. Inta socotay, intii dhammaatay maaha, inta socotay ilaa toddoba kama yaraan filayaa. Marka waxaan doonaynaa haddii inaynu isla eegno toddobadaa mashruuc ee socda iyo kuwa soo socdaba. Mashruuc waliba wuxuu leeyahay bod iyo bad buu leeyahay, soo maaha? Marka horta inaynu hubinno mashruuc walba ujeeddadiisii ma haynaa, jidkii lagu fulin lahaa, lacagihii sidii loo rabay ma inoogu yimaadeen, sidii loo rabay moo kharash garaynay? Had iyo jeer xagga kharashka ayaa runtii ay ka soo noqotaa hawli, oo lacagtii laynoogu talagalay uma kharash garayno si loogu talagalay. Wax isweydiin leh, ma jiraan waxyaabo amba farsamaa amba siyaasada oo inaga xidhan World Bank waanu u baahannahay inaynu kala xaallo amba gaadhsiino, oo intiina badan amba gedigiin baa la kulanteen? Maxaa arrimihii World Bank nagaga xidhan iyo laftigeeda in isweydiino. Waxaa kaloo isweydiin doonaa maxaynu kala kororsan karraa innaka laftigeenu, amba challenge ha ahaadaan amba solutionsba ha ahaadaane. Marka inuu noqdo shir had iyo jeer aynu isugu nimaadno, kala faa'iidaysano, wixii nagaga maqan aynu ku weydiisano World Banka, innaka laftigeenu aynu isxisaabino, oo wixii dee inagu maqan, amba ha noqoto fulinta mashaariicda amba ha noqoto kharash garaynta lacagta layna siiyey, inuu wax iska weydiino ayaa runtii ujeeddadu ay tahay. Shirkuna wuu inoo furan yahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adin, halkaasi hadalka jeediyey.
Sida ajendaha inoogu taallaa, waxaynu eegi doonaa kii kan ka horreeyey minuteskii ka soo baxay iyo action pointskii la qaatay, wixii suurtogalay iyo wixii aan suurtogelinba, iyo 3 biloodka soo socdaa, quarterka iminka inoo bilaabmi doonana, wixii inoo qorshaysan ee la qaban doono haddii Alla idmo.